Marba mar ka dambeysa way sii kordhaa lacagtu. Imika 27 milyan bay qaadanayaan ciidan qaadaa kaalinta saddexaad. Morocco xataa halkay ku hadhay waxay garoomada uga baxdaa la leeyahay iyadoo cirka eegeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falaqeynteenan waxaynu ku eegi doonaa kulanka udhexeeya xulalka qaramada Croatia iyo weliba sidoo kale Morocco oo u tartamaya kaalinta saddexaad ee koobka adduunka, oo saacadda Bariga Africa marka ay tahay 6da fiidnimo la ciyaari doono oo la isku baadsan doono. Wax kow la yidhaahdaaba kooban ayay Soomaalidu hore ugu mahmahday. Haddaba kulankan in badan baa la wada sugayey koobka adduunku inuu soo idlaado iyo weliba sidoo kale inuu bilaabmo. Bal horta marka hore Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya. Khaalid, bal horta koobkii waad arkeysaa halka la kala marayo, in durtaba uu taagan yahay marxaladii ugu dambeysay in la kala baxayo. Bal Morocco inay ciyaarto toddoba ciyaarood koobka adduunka oo aanay Africa weli hore u ciyaarin, bal ka waran?
Cabdisalaan saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Morocco waxay samaysay taariikh cajiiba. Taariikhda cajiibka ay samaysay waxa weeye Morocco xataa halkay ku hadhay waxay garoomada uga baxdaa la leeyahay iyadoo cirka eegeysa. Iyadoo cirka eegeysa waxaa loo jeeda waxay keentay faa'iidooyin laga waayey xulalkii hore Afrika ka socday. Waayo Morocco inay toddoba ciyaarood ciyaartaa waa markii ugu horreysay taariikhda dhacdo. Waayo xataa semifinalka imika waxay ciyaartaa kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraadta gelaysa. Morocco waxaynu uga baranay maaha in
Ay meelaha soo gaadho.
Afrikaanku ay sideeda soo dhaafaan maaha. Iyagii waa Afrikaan asalaan, carab ha noqdaan, laakiin waa Afrikaan ahaan. Laakiin waxaad moodaa inay sameeyeen wax taariikhda cajiib ku ah. Waxay sameeyeen wax jiilka soo socda Afrikaanku ay ku dhiiran doonaan. Waxaanayna tusin in weli Afrika ay kubaddu taallo, balse mararka qaarkood waxaad moodaa Morocco weeraryahan la-aanta jirta mooyaane inay xataa faa'iidooyin badan qabi lahayd oo ay gaadhi lahayd caawa meel halkay caawa ciyaari lahayd meel ka horeysa, haddii ay weeraryahan cajiib oo ama weerar badan wadan lahayd, say khad dhex iyo daafac fiican u wadatay, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, inta badan waynu maqalnaa iyadoo la ciyaarayo kulamada saddexaad ee koobka adduunka amba tartamada qaarkoodba. Bal in kaalinta saddexaad aad gashaa lacag nooceeyaa lagu qaataa? Maxay kaga duwan tahay kaalinta afraad amba shanaad amba wixii ka dambeeya?
Cabdisalaan saaxiibaad baa mahadsan tahay. Kaalinta saddexaad waxaa la bilaabay xilligii taariikhda casriga ee koobka adduunka. Atlasti labada kooxood ee finaalka isla aada ayaa aada 1 iyo 2 ayaa aada koobka adduunka oo tartama.
1 iyo 2.
Markaa kadib saddexaad iyo afraad baa tartama. Kooxa ugu qaaday waxaa kamid ah Belgium, mar waxaa qaaday Jarmalka oo Portugiiska ka qaaday. Yayna waxba taa kusii fogaanay, laakiin marba mar ka dambeysa way sii kordhaa lacagtu. Imika 27 milyan bay qaadanayaan ciidan qaadaa kaalinta saddexaad, Morocco iyo Croatia.
Oo dollar markaa?
May, haa, 27 milyan oo dollar ayay qaadanayaan, oo aana dee ciyaartoyda aanay hore u arki jirin Afrika jooga.
Way, marka markii ugu horreysay Africa 27 milyan qaata koobka adduunka.
toddobiyo 20 milyan koob adduun ahaan maaha taya ciyaartoy ahaan iyo baalka way jiraan ciyaartoy badan oo lacag qaata gaar ahaan laakiin xul Afrikaan ka socdo 27 milyan qaadanaya oo ka qaadanaya FIFA waa wax ku cusub taariikhda kubadda cagta. Waa waxaanay sameeyeen wiilasha casaas ee lagu yeedho Yurubta Africa ee Morocco. Marka waxaad moodaa caawana waxaan rajeynaynaa, innagoo halkan caadi uga caddaynana, inay kaalinta saddexaad galaan.
Waayahay Khaalid, bal hadda marxaladaha ciyaartoydoodu ay ku kala sugan yihiin, imse ciyaartoyba ka ciyaara Champions League amaba horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub?
Cabdisalaan, waxaa dhacday in iminka haddaynu Morocco kale ka horeyno, Morocco waxay 26ka ciyaartooy lasoo xulay, 19 ciyaartooy ka mid waxay ka ciyaaraan horyaalada waaweyn, shanta horyaala ugu waaweyn: La Ligaha dalka Spain, Bundesligaha Jarmalka, Ligue 1-ka Faransiiska, Premier League iyo Serie A dalka Talyaaniga. Marka waa ciyaartooy la tayaa raggan ciyaaraya koobabka Yurub iyo kooxaan Faransiiska iyo rag la tayaa maadaama ay la ciyaaraan. Waxaynu soo qaadan karnaa Ziyech, waxaynu soo qaadan karnaa Ashraf Xakiimi ayaynu soo qaadan karnaa, oo waxaad og tahay waxay sameeyeen oo ay ka sameeyeen kubadda cagta. Ashraf Xakiimi inuu yahay ciyaartooyda ugu waaweyn Kooxda PSG.
kooxda PSG.
Si weyn ay saaxiib yihiin wiilkii ay habeenkii dhow iska hor imanayeen Mbappe. Ziyech isaga xaaladiisa Chelsea ma fiicna, laakiin Ziyech ajigiisa waxaan ku daawan jirnay waad garanaysaa, xataa Chelsea koorsidiisa iyo Blisonsiisa. Aynu ka gudubno ciyaartooydan tayadooda. Waxaad moodaa inay xataa iminka lixdii ciyaartooy ama shan toddobadii ciyaartooy hadhayna haddayna Yurub kasoo degi doonaan, uu kamid yahay wiilkan lambar 8 ee Luis Enrique ka yaabay. Marka waxaad moodaa inaanu daawan karno xataa Morocco caawa way ka cadcadday.
Dee Luis Enrique waxyaabuu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahayd in ay iswaayeen buu yihi dhexday sababo la xidhiidha kubaddan dhex. Horta kubad jiida beri horaa dunida ugu dambeysay inuu dhexdu ay kubadda la meereysato kadibna ay baaska furto unba muddooyinka ugu dambeeyey la ciyaaraya kubadda, laakiin wax badan baa iska bedelay.
Baasto. Luis Enrique inankaa isagoo amaanaya lambar 8 kasta wuxuu leeyahay Ziyech, Ashraf Xakiim waxay kaga daran buuri inankaa waan isaga laba garanayn.
Oo khadkaygii dhexe gebigiisa burburiyey.
Uu burburinaya.
Uu burburiyey, soo sheegay.
Waayo dhexaha kubadda jiida dunida waad garanaysaa inay baal dahaba ka galaan.
Way ku yaryihiin hadda way ku yaryihiin hadda way ku yaryihiin. Sidaan oo kale ah xilligii ugu dambeeyey la leeyahay iyo intaan kusii dheeran, Cabdisalam, marka waxaad moodaa Morocco xataa caawa way ka cadcadday Croatia. Markaad eegto Morocco waxay ka baxday Faransiiska la ciyaartay iyadoo oo dagaalamaysa ilaa mirarkii ugu dambeeyey ayaa laga badiyey, laakiin Croatia waxaad moodaa in daqiiqadii ugu horreeyba iyada la kala diray oo la bahdilay oo Argentina bahdishay iyo Lionel Andres Messi. Marka waxaad moodaa, Cabdisalaan, Morocco inay xataa ka fiican tahay Croatia. Aynu ku noqono ciyaartan, labada kooxood way soo arkeen guruubyada, isku group ahayn Morocco iyo Croatia. 0-0 way ku dhamaatay. Si aynu qaadano in Morocco ay groupka hal kaga baxday, one kaga baxday, taasina ay keentay inay ka awood badan tahay Croatia. Marka Morocco way ka fiican tahay mar kasta Croatia iyo xerta Modric.
Waxaynu kaga iman doonaa, waaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay kulanka ka hor. Waa kulanka udhexeeya xulalka qaramada Morocco iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Croatia oo iyagu caawa ku loolami doona kaalinta saddexaad ee koobka adduunka. Falanqeynta waxaa igula sugnaa Khaalid Indho, xagga farsamada waxay naga caawinayay Maxamed Fanbersi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.